Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaalba, kusoo dhawaada barnaamijkeena Israaca Af Soomaaliga oo aad ka dhegeysataan shaashadeennan caalamiga ah ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London ama stuudiyaha koowaad ee ku yaala magaalada London. Ayaanu maanta bal hadda si toosa idinka soo gudbinaynaa. Mar walbana si toos aan idinka soo gudbino barnaamijka Israaca Af Soomaaliga. Maalintii dhaweyto waxay inoo mareysay laba gabay iyo sida heesaha, bal hadda sida gabayadu ay isu qaadanayaan, dhacdadii iyo dhismihii iyo dheelitirkii, dhacdo iyo dhisme iyo dheelitir. Muhiimadda koowaad waxay tahay in aynu waxaan o dhan usoo qaadanana bal inaynu isbarno siday ahaan jireen waxaan aynu maanta dee ku ciyaaraynaa, iyo in dhallinyaradan imika magaranaysa ay wax tirtirisa ama wax tidhahdaa bal hadda inay qaataan siday waxaan ahaan jireen. Waxanina maaha waxuu nin dhigay, waa waxay ummadi usoo dhigtay ummad. Waxaan anigu dhigay, wax nin kala dhigay, mar walbana waanu sheegnaa, maaha war sidan ay ahaan jirtay ama sidaa mar ama iska dah, waa labadaa midun. Waayo weligeed iyo allaheedba maansadu mid bay soo ahayd. Gabayada imika lahayo kuwa ugu dhaadheer iyo markaad eegto 1930-kii iyo 40-kii iyo 50-kii iyo 60-kii iyo gabayada la tirinaya waa isku mid, haba kala dhig weynaadaan haddana waa isku mid. Haddaba waxaan anigu aada u cajaa'iba ama anigu Cabdigood ahaan su-aasha aan mar walba isweydiiyo waxaa ka mid ah aan xali waayey waxa 300 ama dhowr kun oo sannadood ka hor ilaa iyo 1960-meeyadii ay u ahaayeen mid keliya oo aan lahayn sagsaag. Balse niyo markan dambe tolow maxay u noqdeen ama ay u qaldantay? 1960-ka dabayaaqadiisii, toddobaataneyadii, sideetameeyadii, sagaashameeyadii waxaa gabaygii iyo geeraarkiiba meel ka saaray, waxaa heestii qaribay, waxaa heestihii dumarka loogu tegey. Yacni ila way kala soocnaan jireen. Waa waxyaabaha anigu aan isweydiiyo, waayo ninku marka uu guuxayo hees buu geli jiray, hees ciyaareed. Afartan noocee hees ciyaareedda buu geli jiray waa ninku. Marka dambuu gabaya geeraar geli jiray ninku. Xitaa markuu yaryahu Ilaahay hibasi waxa la odhan jiray waad yartahay, weli iska daa, mas-uuliyaddii gabayga maad qaadine. Xitaa dee mas-uuliyad baa lagu qaadi jiray gabayga. Waxaase imika kharibay horta dee cidiba ma gabayda imika oo badda gabayguba dee way iskaba ma garanaysaa oo cidda imika gabyi kartaaba way yartay, way buuxaan, laakiin dee cid baan ka soo qoraynin oo waxaan imika shaanshada soo galay ama ma garanaysaa miidiyahan caalamiga imika anigu bay hortaaganahay soo galay waa nimankanuun hees ciyaareedaasoo deedna 20 xaraf doonaya inay abwaan ku noqdaan ama hal abuur. 20 xaraf oo toddoba isku mid yihiin, beyd walba xaraf baa qaafiyadahay. Hees 20 beyja oo toddoba iyo toddobana okayiin, saddex iyo saddexna hooris yihiin, ayaa toddobadaa iyo toddobadaa iyo saddexda hooriska marka la isku daro waa 17 beyt. Ila hooriska iyo hooriska waa isku mid oo saddex baad goynaysaa. 17 kelmadood baa qaafiyadii sita. 17-kaa kelmadood baa shan isku mid yihiin oo 12 kelmadood buu doonaya inuu abwaan ku noqdo. Dee taasina socon mayso. Waxaan aad aad iyo aad iyo aad ula yaabaa wax haddii yacni waxyaabaha sii kharibaya waxaa ka mid ah brograamada malaha kuwa wax kharibaya. Aniga laftigeygu waan ku jiraa, isgaran maayo, isma ogi malaa sida aanan isu ogin bay isu ogyihiin, laakiin dee waa la arkayaa. Waxaynu ku dayanay wax la yidhaahdo meel hibligo talent. Dabeedna waxay yidhahdeen bandhig hibeedka. For example, imika ma garanaysaa dee tii Hargeysa oo kale, bandhig hibeedka Somaliland. Ereygaasi wuu qaldan yahay. Bandhig hibeedka Somaliland, shaksi baa dee hibe yeesha. Bandhig hibeed maxaa la soo dhigayaa? Hibadu qofkaasi leeyahay. Waxaynu ku dayanay Got Talentkii Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dhulka nagaga yimi. Waynu lahaan jirnay teeniinta laga tegay baa imika mid la qaatay. Cid tidhi yurna ma hayno. Meel walba waxa la yidhi akademiyad baa laga furay. Jabuuti, Kililka Shanaad, ismaamulka deegaanka Soomaalida, Jigjiga, Hargeysa, tii Xamar. Waxaa la yidhi waxaa laga furay akademiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta. Ereygaasina wuu qaldan yahay. Cilmiga fanka iyo suugaantuna waa qalad. Cid ka hadashay garan maayo. Suugaan waa qalad. Akademiyadda cilmiga iyo maansada Soomaalida haddii la yidhaahdo, heestu fanku de waa hees, fanku dee wuxuu ku jiraa maansadii. Suugaanina erey maaha qaadanaya oo halkii maansada qaadanaya ee in laga daayaaba ahayd waa agoonkaasina.
Kow, dhaqanka haddii la odhanayo waa sax, akademiyadda cilmiga iyo dhaqanka iyo maansada meel hebla haddii la odhanayo, nimankaas xitaa yurumay odhan. Okay, guddida ama juuriga wixii waxaa la doonaya in wax laga sameeyo bandhig marka loo soo dhigayo ama marka barnaamij ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto iyo telefishinka joogtaba, marka ummadda arrin loo soo bandhigayo waa in ehelkeeda uu meesha jooga. Sida imika, for example, wasaaradaha, wasaaradi waa wasaarad management u baahan, wasaaradina waa wasaarad yahana. Yahan markaan ujeedo waa professional, yahan, aqoon yahan, ciyaaryahan, xirfadyahan. Yahan waa waxaad aqoonta u leedahay. Waxa weeyaan wasaaradina wasaarad professional ama yahana. Wasaaradda isboortigu imika ninaan sportis ehel u ahayn inuu wasaaraddaa qabtaa way ka mamnuuc. Waa laga yaaba in la yidhahdo wasiirku dee wuu qaban karaya. War wasiirku waa inuu leeyahay la taliyayaal yahanaa. Dabadeedna dhiijiyadan iyo nimankan wax qabanayaana waa inay ahaayeen niman sports qaybihiisa kale nooca ah u soo ehela oo garanaya wixii la qabanayay. Laakiin haddii dee lagu dayo waa iska alright. Marka haddaba bandhig faneed, marka bandhig hibeedada imika dee iyagu ay saa ula baxeen aad samaynayso, qofka juuriga ah waa inuu wax ka garanaya. Haddii la yidhahdo kana wuu yime sii daa, wallahi waxaad ku fiican tahay. Dhowr barnaamij baan daawaday, mid uu Yuusuf Shaacir fadhiyey xagga maansada iyo mid uu Hurro Walawal fadhiyey. Gabaygii miisaankii markiiba way qabanayaan. Waa laba ninoo abwaan oo aad waaweyn oo culus, way qabteenoo waxay leeyihin dee inuu halkaa ka gudbo maaha. Ciidankii kalena waxay odhanayaan sida uu kaasi yidhi, waayo aqoontii maansada iyo ablaablaabeynteedii ma laha. Maxayse sii daynayaan oo isu soo baxay wixii heesaayey? Talentku dee heesuun maaha inaad u qabato markaa dee heeso tartan heesaad inaad qabataa fiican, laakiin hiba wax kastoo lagu soo tartamayo waa inuu qofkii waxaa professionalka u ahaa uu joogaa oo markaa la dhegeystaa. Laakiin haddii la yidhahdo foodkii baa laga badiyey, qofkii maxaad u sii daynaysaa wixii maba haye? Guurtudu waa inay noqota, nimankan juuriga jooga waa inay noqdaan niman aqoon ula lagu garanayo qaybaha kala duwan. Dabeedna qaybta gabayga la yidhahdo Hurre, waa inaan dadkan kale ka hadal gabaygii dee ile ma garanayaan. Heestii waa inuu ninkaa fanaankii dee qaabka isu ruxa iyo qaabka heesta waa inuu ka sheekeeya, laakiin midhihii maansada waa inuu ninkan abwaanka ah meesha fadhiya dee isagu jawaab ka leeyahay, aanu kan kale ka lahayn iyo kii kale dee aqoon u leh. Waxaasoo dhan baa horta tegey. Marka ilmihii muxuu ku dhiiradaa? Heesaha iminka aynu ka soo horjeedno ee la wada heesayaabaa lagu sii daayey. Markaasi hadhow ka odhanayaan afkii baa baaba'aya, sawdigan adigu baabiiyey maaha heestii Hurra soo qabtay ama Shaacir soo qabtay sii daayey ee dawlaad kaalinta koowaad ku siisay ama talabaad ama aad wareeggii labaadba u gudubisay ama kii saddexaadba, halkiisa inaad ku tirahdo waxba ma haysada noqo bes. Hadhow waxaa soo dhiiranaya kuwii wax ahaa, laakiin heestii iyo muusigii iyo wixii oo wada qaldanaa, midhihii oo qaldan baad sii daynaysaa. Markaasaad leedahay aad baad u cod wanaagsan tahay. Waxaan maqlaayey qolo fanaaniin oo habeenka halkaa ka lahayd, wuxuu qofkani ku tartamayaa midhaha heesta maahe waa codkiisa, waayo codkiisaa hibe ah. Oo kan midhaha soo qoray miyaanu hibe ahayn? Miyaanu hibada ku jirin laftigiisu? Ila waa kan intuu halkaa gabaygiis la soo taagay aa wada reebteene. Marka hadday wuxuu cod u yihiin oo hees yihiin sii daaya dee waxaa tiraa, laakiin de ha odhanina waa bandhig hibeed, waa bandhigii heesaha dhah. Laakiin hadday heestu qaldantay waa inaanu ninkan heesaya aad isaga qabataa halka la iska saxaa halkaasa. Caruurtii intaa soo wada qaladeen ba hadhow odhanaysa af Soomaaliga baa lumaya, idinkaana soo lumiyey. Horta taasi waa taa oo waxaan u malaynayaa dee malaa kale, I don't know waxay ka tahayba. Waan ninka magaciisa baa iga dhiman inaan gabay dhaa mise gabay ga buu aad u qurux badan. I don't know why ay u reebeen. Waxa loo reebay gabaygaas wuxuu ahaa gabay yacni humaagiisa iyo ujeedadiisa iyo dheelitirkiisa iyo dhismihiisa wuu qoran yahay. Waa waxyaabahan doonaya inaan keeno next week haddii Alla yidhahdo ama wiiga ku xiga. Saddex inan oo ka gabiyaayay meeshaasi oo gabaye ka tiriyey sida ay classiga uu ahaayeen ee gabayadoodii ee layidhi waa hadheen iyo wax lagu reebay garan maayo iyo qolooyinkii soo hadhay. Marka muxuu noqonayaa hibadu dee ma shaksiga halka waa in loo deecaya oo loo faarumeeya mirqiyaaskiisu markuu kuusoo halhermaco waa inaad dee sii daysaa. Laakiin cid aan aabba ahayn haddaad keento ama hebel baa heesi jiray iyo hebel baa fanaana, fanaanka iyo heestu waa la ixtiraamaya, waa inuu fankii Xaggii heesaha markay noqoto codka iyo muusiga, fanaan haya anugu kama hadli karo, fanaan baa jooga. Gabay markay noqoto dee gabayaagii baa jooga. Hees markay noqoto midhaheeda, marka wixii waa inay iswada wataan. Waa in ilmahan markuu leeyahay bandhig hibeed codkiisa un waa in laysii daynin, waa in laga soo eegaa waxaanu la shiriyey si uu ilmihii hadhowto waa wax isku duuban heestan iyo laxan iyo muusig iyo midho iyo isaga iyo fanaankii wada weeyaane. Haddaad codkii ku sidayso intii kaloo dhan baabiiso, dee hadhow bay kawaanka keenayaan. Waa kuwan aynu arkayna imika aynu ka wada calacalin leenahay taa ka daaya, taa ka daaya, taa ka daaya. Waa in ilmaha halkiisa lagu saxaa, lagu qabtaa. Kii aan waxba isla haynin la yidhahda jooji, iska noqo. Simple. Sida dee adduunyada caalamkada aad ku dayanaysaan ay dee mareen. Waxaan ka wadaa marka haddaba hees la samaynayo, dhalinyaradan dambe ayuun baan leenahay mar walba waa inaad heesta sidan u samaynaysaan, sidan aa u samaynaysaan. Siduu Cabdi Goodiri u sameeya maaha, ninkii laniri u sameeya maaha, waa siday u soo deganaan jirtay. Haddaba isasaarka iyo humaaga dhacdada iyo dheelitirka iyo dhismaha, maanawaalka, murawaalka, malawaalka iyo malanawaalka, humaaga sawir qaadashada iyo af Soomaali bedelka iyo shuruucda iyo soo gudbinta, intaasoo kaamilan. Imika waxaynu halkan ku haynaa hal heesa. Halkan hees waa saddex beyd. Bal sida heesta loo sameeyo, marka ugu horeysa shuruuddu waxay tahay dhacdada badda aad ka dhacdoonayso waa inaad haysaa, xeerarkeeda waa inaad haysaa, af Soomaalina waa inaad taqaanaa fara badan oo nolosha kolba qaybta aad ka maansoonayso in kugu filan waa inaad taqaanaa. Haddii aan qaliil buu qaato, waxaan doono iska qoro dee socon mayso. Saddexdan beyd ee heestan waa saddex beyd oo mid 16 beyda, afarka dambe, afarta hoose waa hooris. Khiyaanaa ku jirta aan cidina daadaynin, beyd jaban baa ku jira oon cidina dhaadaynin. Beydka qoomanaantaasihi dee rag horeo Maxamed Cali Kaariyaba dee heestii shiinka ahayd ilaa looma sheegto dumar caashaqaagii dee ilayn looma sheegto shiin bay ku socotaa heestu. Ilayn looma sheegto dumar caashaqaagii, shacdu kelmadday ku dhex jirtahay qaafiyad moodato, beydkaasi wuu jaban yahay. Haddana ma dareemi sidoo de caashaq buu kugu daro shacdu ku jirto. Ilayn caashaqaagii shishay kaaga guuraan markaa dib u shalaydee. Eeg, shiin bay heesta ku socotaa, laakiin ilayn caashaqaagii qaafiyadii ma wato heestaas. Eeg halkaasoo kale farshaxanimu shiinkii si aanad ayuu kuu dadabgeliyey. Heestanna waxaa ku jirta bayd ka gaaban baydadkaba, waynu soo arki doonaa, oo hooriska weliba heesta ayuu ku bilaabmayaa, beydkaasi wuu ka gaaban yahay. Markaa farshaxanimada bal sida wax loo geliyo iyo qaabka. Okay, waa saddex beyd, saddex qalcadood, qalcad waliba saddex qormo iyo hooris bay leedahay. Saddexda beyd kan marku wuxuu ka sheekeynayaa nolosha qayb ka mida, kana nolosha qayb ka mida, kan kalena nolosha qayb ka mida. Saddexda qormo ugu horeeya mid waliba qaybta uu ka hadlayo isku sibay u dhacayaan, isku sibay ta labaadna u dhacaysa, ta saddexaadna isku sibay u dhacaysa iyo hooriskii. Haddana beyd waliba beydka kale haddana macno kale ku sii siinaya. Beyd qormo walba qormada kale macno ka sii qaadanaysa, beyd waliba beydka kale macno ka sii qaadanaya. Waa sida isu qaadanayaan ee ay heesta u kaamilmayso. Laba qiso ayaa labadaba la yidhaha. Heestan horaan uga macneeyay anigoo TV-ga qaranka Somaliland jooga, aniga Caashaluul waan macneeyey, laakiin waxaan doonayaa maanta inaan dib ugu noqdo. Heestan markaad aragto waa hees mar waxaa la leeyahay nin wasiira, nin bodyguard oo ahaabaa sameeyey oo isagu markaa u sameynayey ninkan bodyguardka ahi habeen oo dhan dee meel walba u raacaya bodyguardkiisa ahi dee dul jooga ee markuu hurdo isaga ilaalinaya, markuu cunaya ilaalinaya, ee dee noloshiisa oo dhan wada. Dee markaa laakiin dee ninkan askariga ahi waajibaadkiisuu gudanayay oo dee markaa inuu ku faano ninkan wuxuu u qabanayay maaha, ila waajibaadkiisii buu gudanayay. Qaybta anigu waan diiday, laakiin nin gabadhiisii u tirinaya qaybtaasaan raacay anigu. Gabadhiisii markaa si walba intuu wanaajiyey ayuu garnaqsanaya. Waa siyaabaha raggu ay u garnaqsadaan. Bal waatan imika ay idinka wada waashoon hees foorjo ah, hees calaacala. War intaydan foorjo iyo calaacal iyo balaayadana taqaanaan gelin, bal sidan u garnaqsada xitaa oo heesahana samaynaysaan ha iskaba dhintaane, bal hadda dee garnaqsiga noocana ku daro, bal sidan wax u barta. Waa sida aynu doonayno. Bismillah. Aduun baan wax dhaadine amba dhibaha jiilaal xiliyadan isdhalan rogay dhibta kaa ilaasha.
Dhacartiiyo abaaraha kaa dhowray hadimoo dhito subagol aadiyo ku cabsiyey dhayde. Yay dhicin intaan lahaa dhugan waaye taydoo dheeldheele awgaa igu dhaaftay maalmee igu dheerida ma dhool gaaxday baa tahay mana soo dhawaatidaba midaad u dhalataa. Heesta labaad waxay kuonaysaa sida layd halkaas berigii hore maan garanaynin, aan hore macnaynayay markaa buur iyo waxbaynu adigu, laakiin sidee dee macnihii guud waanu sheegnay. Waa sida laydhajay, sidii laydhajeen meel ku dhegan ayaan sidaa u taaganay, ayaan ku dul dheereysanahay, sidii dee gidaar laygu dhajiyey ama dee laydhajiyo lay taago lay udbay ayaan haa ku dul dheereysanahayo. Intaan kugu dhaloolaan dhexda kuugu duubna, intii aan kugu dhaloolaayaan dhexda kuugu duubnaa, haddaan dhagaxa soo guro ama aan dhulkaba qodo dhirtaa ii magoosho dheef noqon lahayd oo dhexda maan ka liicine igu dheeridaa ma dhool gaaxdi baa tahay mana soo dhawaatay mid u dhalataa. Dhab adoo u seexdaan dhibanahay korkaagoo dhuumbirkaa jiraanahay dhaxantiiyo dabayshe adoo dheel arooriyaad dherabkiisu kugu yaal dhugu markaad u toosta dheeraad igu fashax dhaxalkayga uma helo sidaan kuugu dhiibto hadda dhimashadayduna dhagartaada weeyaan. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Igu dheeridaa ma dhoolgaaxday baa tahay mana soo dhawaatide ma midaad u dhalataa. Markaad eegta beydka igu dheeridaa wuu jaban yahay, farshaxanima haddana ku jirta, waayo dhacdadii buu ka gaaban yahay. Igu dheeridaa ma dhoolgaaxday baa tahay mana soo dhawaatay, qaafiyadiisi wuu leeyahay laakiin wuu ka gaaban yahay, wax kaloo halkaa galaana ma jiraan. Marka wuu ku sii daayey, way jaban tahay. Waa farshaxanimada ila looma sheegto dumar caashaqaagii. Igu dheeridaa ma dhoolgaaxday baa tahay mana soo dhawaatide ma midaad u dhalataa. Beydkan markaad eegto beydka hore qormo bilowga qalcadda koowaad iyo qormada koowaad bilowgeedu ama hees bilowgu waa aduun baan wax dhaadin. Aduun baan wax dhaadine amba dhibaha jiilaal, dhibahaa jiilaal waa naaxiye. Muxuu naaxinayaa? Inaanad waxba dhaadinoo jiilaalkan inaanad waxba dhaadaynin buu naaxinayaa. Adigu xiliyadan isdhelal rogay waa cudeeye, dhibtaan kaa ilaashana waa qormo xidhkii. Bal sida isu haysataa eeg qalcaddaasu markay sidaa tahay dhibahaa jiilaal waa inay haddaba qalcadda dambe sifaysaa. Waxdhaadkan aanad adigu dhaadaynin iyo jiilaalkii waa inay sifaysaa. Maxay u sifaynaysaa? Dhacartii abaarahan kaa dhowray hadimo, jiilaalkii ayaan dhacartii abaarihii kaa dhowray hadimo ee adaan waxba dhaadaynin. Bal haddaba fiirso sida kale isugu xidhmaya, waa qormada sida ugu xidhmayso. Dhito subag lo-aadiyo ku cabsiiyey dayda jiilaalka aad arkaysaa baan intaan sii dhigay dadkuba wada jiifaan ayaad adigu waxba ma dhaadayside. Ile waa kan ku bilaabay aduun baan wax dhaadin ee dhibaha jiilaal iyo dhibta jiilaal iyo iyada iyo wax dhaad la-aanteeda waa inuu galaa. Dhito subag lo-aad iyo ku cabsiyey dayde. Haye, markuu taa yidhi waxba ma dhaadid, jiilaalkii inta inaan kuu qabtay waa inuu macnuhu waxaan ugu qabanaya keenaa. Macnuhu wax ugu qabanaya waa inuu keenaa. Yay dhicin intaan lahaa dhugan waaye taydoo dheeldheella awgii igu dhaaftay maalin. Bal saddexdaa qorma sida ay soo haystaane. Intaa markuu marayay buu yidhi haddaba adiga oo aan waxba dhaadin oo jiilaalkii aan sidaa kuu sameeyey anna aanan waxba taransanin oo intaan taada ka fikraaya ay maalmo igu dhaafeen, haddana igu dheeridaa ma dhool gaaxday baa tahay mana soo dhawaatide ma mid aad u dhalataa. Bal ii sheeg buu yidhi, buu su-aal weydiiye. Wuxuu leeyahay haddaba kaa tahay kala garan waaye, wuu dawakay, confuse.com, wuu dawakay. Waxani ma kaa dabaa mise anaad igu samaynaysaa? Igu dheeridaa. Marka had iyo jeer dhibaatada noocaasi ay dhacdo, roob soo socday oo dadku jiilaal wada joogay marka uu guro, marka uu gaaxdo, naxdinta ay leedahay kolba intaad ii soo muuqataan is idhahda waa tan kuu soo dhawaatay, waa tan soo dhawaatay, qalbigeedu kuu soo dhawaaday baad dib u carartaa, halkaagii hore ku noqotaaye. Ma midaad u dhalataa? Waxaad aniga igu samaynaysaaba Mise waa mid aad u dhalatay? Xitaa mu odhanin sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Bal iiga jawaab. Beydkii labaad waa inuu galaa mar walba siduu ku ahaa, ilaa wuxuu sifeeyey imika siduu ku ahaaye. Wuxuu yidhi sida lay dhajaan weli ku dul dhereersanahay, sidii aniga lay dhajay ayaan waxaasoo dhibaato aad ugu hayso meel la kaama aadayo. Haddaba sidii lay dhajay sidaad isdultaaggaa waa inuu galaa, adun baan ku dhowraa, dhanna kaama aado. Waa inuu haddaba galaa sidaa la ii dhajay, waa inuu galaa. Wuxuu yidhi dhilowyahan sidiisii intan kugu dhaloolay, sidii dhilowyahan ila waa kii yidhi waa lay dhajo, waan ku dul taaganoo dhexdaa baan kuugu maranay buu yidhi. Bal siday isugu xidhxidhan yihiin eeg. Kugu dul dhereersanahayo, haa, dhilowyahan sidiisii haa ku dul dhereersanahay intaan kugu dhaloolan dhexda kuugu duubnaa haddaan dhagaxa soo guro. Halkaa waxaa ku jira qormadaa beyd dheeraada. Qormada labaad wuxuu yihi dhacartiiyo abaaraha kaa dhowray hadimo dhito subaglaadiyo ku cabsiyey dhayde. Waa afar. Beydka saddexaadna waxa weeyaan adoo dhowr arooriyaad dherabkiisu kugu yaal dhug markaad u toostaa dheeraad ugu fashaa. Waa afar. Kanna waa maxay? Dhilooyahan sidiisii intaan ku dul dhereersanahayo intaan kugu dhaloolaan dhexda kugu dubnaa haddaan dhagaxa soo guro. Waa shan. Hal baydoo egastara baa ku jira oo macnaha buuxinaya. Markaad eegta dheelitirka heesta way dheeliyeysaa, laakiin waa hees macaan oo farshaxanimo ay ku jirto. Farshaxanimadaasu maaha ay la dheeliyeyso, waa sida macnaha loo kororsado. Haddaba beydkaa sidee baad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa dhacartii abaaraha waa qormo bilow labaadkii. Kaa dhowray hadimo, dhacartii abaarihii baan kaa dhowray hadimo waa naaxiye. Dhito subag lo-aadiyo waa cudeeye, waayo macnihii hore iyada wuu ka noqonayaa mid kale. Dhito subag lo-aadiyo ku cabsiiyey dhayde waa cudeeyihii qormo xidhkii. Okay, kana waa maxay? Dhilooyahan sidiisiin ku dul dhereersanahay. Dhereersanaantani waa naaxiye, sidii dhilooyahan baan ku dul dhereersanahay oo adiga dhakada kaaga baxay. Ila dhilooyahanku waa geed jilicsan oo dhirta ka dulbaxa, ayaan adiga ku dul dhereersanahay oo dhex kaa ag baxay buu leeyahay. Intaan kugu dhaloolay waa kaaba naaxiye, waa kaa beydka dheeraadka ahay, ila tii hore kaaba naaxiye may lahayn. Dhexda kugu duubnaa haddaan dhagaxa soo guro. Intaan kugu dhaloolay adiga kugu dhaloolay, ha dhexda kugu duubnaa, marka waa duubnaankii waa cudeeyihii. Haddaan dhagaxa soo guro, haddaan dhagaxa soo guro waa kaaba cudeeye, waana qormaxidh. Muxuu yidhi? Qalcadda kale maxay ka bilaabaysaa? Ama aan dhulkaba qodo, bal ka waran, waa kaaba naaxiye, waana qorma bilowe. Mucjisaadka heestu ay leedahay bal hadda u fiirso, hore umaynaan arag. Waa sidii qalcad shuban oo kale. Tii hore muxuu yidhi? Ha ku cabsiyey dhayde yay dhicin intaan lahaa, waa qormo kaluu galay kani. Laakiin wuxuu yidhi haddaan dhagaxa soo guro ama aan dhulkaba qodo dhirtaa ii mogoosoo dheef noqon lahayd oo dhexda maan ka liicin. Afar buu galay. Bal ka waran, waa qormo keliya, haddana laba qormo ah, haddana afar macno ah. Farshaxanimada noocaasa bay ahayd heesihii hore waxay ku iman jireen meesha. Dilowyaha sidiisii intaan kugu daloolo intaan taa waxaa shanta ka dhigayaa waxa weeye haddaan dhagaxa soo guro ama aan dhulkaba qodo, waa qormadii labaad bilowgeedii. Qormadii saddexaad ee qalcadda labaad, qormadeedii saddexaad bilowgeediiba waxay tahay waxay daba jebinaysaa qormada labaad. Dhilowyaha sidiisii ku dul dhereersanahayo waa naaxiya, intaan kugu dhaloolo waa kaaba naaxiya, dhexda kugu dubna waa cudeeye, haddaan dhagaxa soo gudo oo qormo xidhkiya waana kaaba cudeeye. Ama aan dhulkaba qodo, ama ayaa horta qormada bilaabaysa, ama wuu ka gudbay, laakiin muxuu daba socdaa? Haddaan dhagaxa soo guro ama aan dhulkaba qodo waa guris iyo qodis, haddana way isdaba socdaan. Farshaxanimada ugu quruxda badan lee heesaha loo sameeyaa bay ka mid tahay. Dhirtaa ii magooshay, dhirtu maxay magooli lahayd? Haddaan dhagaxa soo guray dhirtii ii magooli lahayd. Ama aan dhulkaba qodadii hore, haddana waa kaaba waa naaxiye. Doof noqon lahaydoo waa cudeeye, dhexda maan ka licina waa qormo xidhkii. Heesta beydka saddexaad, dab adoo u seexdaan, waa qormadii saddexaad, qalcaddii saddexaad, qormadii koowaad bilowgeedii. Dhibanahay korkaago adoo seexday baan korkaaga dhibanahay. Haye, Oo maxaad u dhiban tahay? Waa in cudeeyihii waxaan aad u dhiban tahay. Eeg cudeeyaha iyo naaxyaha sida loo kala saaraya. Dhabadoo u seexday, waa gabadhii oo seexatay, sorry, ayaa inuu ku dul dhereersanahay. Oo maxaad u dul dhereersan tahay? Dhereersanaantani waa adoo seexdaan ku dul dhereersanahay, waa naaxiye oo beydka hore uu naaxinaya. Cudeeyuhu waa inuu noqdaa waxaan aad u seexatay, waxaan aad u dul dhereersan tahay waa inuu noqdaa. Cudeeyuhu waa maxay? Doombirkaa jiraan hay dhaxantii dabaysha, waxaan kugu dul taaganahay doombirkaa. Waxaana eeg cudeeyaha iyo naaxiyuhu siday u kala shaqaynayaan. Waa kaa midna beydku horuu cudaynaya, ku dul dhereersanahay. Oo maxaad u dul dhereersan tahay? Dhoombir ka jiraanahay. Dhoombirku muxuu ka jiraa? Dhaxanta iyo dabayshe. Qorma xidhkiibuu cudeeyuhu caawiyaa, kana qorma bilowgu caawiya naaxiya, kana qorma bilowgu naaxiya, kana qorma xidhka ayuu cudeeyaa. Sida u kala qurux badan yihiin waxaad moodaa waa laba macne oo haddana isku macno ah. Dhabaadoo u seexdaan ku dul dhereersanahay, dhabaadoo u seexday ayaan ku dul dhereersanahay, dhoombirkaa jiraanahay dhaxantii dabayshe. Waa inuu haddaba galaa markay seexatay iyo dhererkan uu dul dherersan yahay. Adoo dheel arooriyaad waa markaa toostay, dherabkiisu kugu yaal. Dherabku waa qoyaankan had iyo jeer caleenta subaxii markay qaboobaha tahay, adigoo taasi kugu taalo hurdo macaan. Anoo dheel arooriyaad aroortii markaa toostay, anoo sidaan u taagnaa qoyaani fuulay, dee aan kuu ilaalinayay adiga uu qoyaani fuulay, hee ila dhoombirkaa kaa jiray baan ahaye. Dhab markaad u toostaa dheeraad ugu fashaa. Waa cudeeyihii iyo cudeeyey iyo qormaxirkii labaad ayaad hee dee maxaad haddaba waa yahay dhoolkuu kugu toosay alle ayaad weliba dhibaato igu sii samaysaa adiga anoo intaasoo dhamme iigu kaa dhaceen. Waa naaxiyey oo cudeeyihii labaad. Qormada saddexaad waa inay labadan qormo, waa qormadii ugu dambaysa saddexaad iyo labadii bayda horeba ay ka jawaabaysaa. Dhaxalkayga uma helo sidaan kugu dhiibto, hadda dhimashadayduna dhagartaada weeye. Injineerka waxaan jeclahay bal inaad noo furto taleefanada oo aanu ka jawaabno dadweynuhuna, bal hadda maanta ay taleefano badan nala wadaagaan waxaanu qaldayna iyo waxaanu saxayna iyo sidai wax uga faaidaysanayaan. Mar walbana aanu ku soo yarayno taleefanada ayaa waxaanu gaarnay maanta inaanu badino. Marka injineer, waxaan jeclahay bal taleefanada inaad noo furto. Marka dhibaatadii waxay tahay dhug markaad u toostaa dheeraad ugu fashaa. Dheeraadkaa ay ku falayso waa inuu ka jawaabaa. Dhaxalkayga uma helo, waa qormatay saddexaad bilowgeedii. Dhaxalkayga uma helo sidaan kugu dhibto. Heesta overall markaad gebi ahaanteeda isku soo qaado, humaaga guudna waa nin garnaqsanaya, waa nin garnaqsanaya. Waxaan u malaynaya khadka teleefanada weli injineerku inoo wadaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Qofkaasi wuu ka go'ay. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, qofkaasna wuu ka go'ay. Waayey, adoo dheel arooriyaad dharabkiisu igu yaal, anigoo dheel arooriyaad sidaan u taagnaa dharabkiisu igu yaal, dhug markaad u toostaa dheeraad ugu fashaa. Saddexda bayd, labada baydo hore waa in beydka saddexaad ka jawaabaya. Muxuu uga jawaabayaa? Dhitadaa iyo jiilaalkaa uu soo siiyey, sida la dhaje iyo dhileeyaha siduu ugu yahay ayaan haddana ayuu ka jawaabayaa beydkani. Bal ka warran, beydba beydka dambu ka jawaabaya, qormaba qormay ka jawaabaysaa, beydba beyd buu daba socdaa. Isku xidhka noocaasa baa la yidhaahdaa dheelitirka heesta. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, waxaan u malaynaya waan ku maqlaya, adaan maqlaynin. Hallo, salaamu calaykum. Xilligii kulaylihii baa bilaabmay, kolley tuushii fara badan waa igu arki doontaan, waayo iska nin iska dhidid badan baan ahay oo halkaa bidaarta iyo intaana ka dhididaya. Marka biyo badan oo la cabayay kolley waa iska arki doontaan iyo dhidid fara badan oo tiishii la iska masaxayo. Hallo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Halo.
Halo, waan ku maqlaya anigu, may maqlaysaa walaal? Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. I maqli maysid miyaa? Anigu si fiican baan kuu maqlaya kolley, haddaanad maqlayn adigu.
Halo.
Halo, halo, salaamu calaykum. May maqlaysaa walaal? Kolley anigu waan ku maqlayaa, mala adaani maqlaynin. Aad baan uga xumahay injineerkii. Halo, salaamu calaykum. Waaye, markaa heestu waa inay noqotaa bayd iyo bayd iyo bayd, waa saddex waaye, labaad ka dhigi kartaa. Horta marka ugu horeysa dhaqan umaynaan lahayn hees bayd iyo bayd iyo bayd iyo bayd oo muusig la saaro. Waa dhaqankii Carabta inagaga yimi iyo Hindida iyo heesahan dadkan qalaad inagaga yimi. Inaga heesaheenu waxay ahaayeen hees ciyaareedaa shuban bay ahayd ee jiiftada iminka loo yaqaano, laakiin bayd baydkan heesta iyo waxaana muusigaa la yimi waa wixii qalaad waxaanaynu wadnaa. Heesaheennii un baynu la doonanay muusigii qalaad. Waxay horta u fool xumaanayaan hees ciyaareedku, hees ciyaareed buu ahaa, laakiin waxani waxay inoo yimaadeen muusiga markii la yidhi beydkaa iyo beydkaa iyo beydkaa hoorisu sameeye, hoorisu sameeye, waa wixii qalaad baynu waxeenii la doonano. Markaasaynu heesahan keennay sidii Carabta. Waa dhaqan dhaqan ku daynaya baynu ahayn, laakiin maansadeennii baynu la doonanay, bal wax kale inaynu samayno mooyaane. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Halo.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Halow, salaamu calaykum. Waxaan u malaynaya khadka telefoonada ayaa maanta inaga xun. Waxaan u malaynaya injineerkiina weli wuu inoo wadaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Halow, salaamu calaykum. Halow, waan ku maqlaya, adigu may maqlaysaa?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. May maqlaysaa walaal? Halow. Marka aynu dib ugu noqono heesteennii, waayo mu ismaqli weynay, injineerkiina uu gacantu ku hayaa weli. Marka dadkiina maqli mayno, iyagiina inagu waynu maqlayna, laakiin iyagii baanayna maqlayn. I don't know siday waxu jiraan. Bal aynu gallo aduun baan wax dhaadina amba dhibaha jiilaal xiliyadan isdhalon ragay. Bal waxaan doonayaa inaan heesta iyadoo shuban imika haddana tiriyo si aa uga fahantaan. Aduun baan wax dhaadina amba dhibaha jiilaal xiliyadan isdhalon ragay, dhibta kaa ilaashaa, dhacartiiyo abaaraha kaa dhowray, hadimee dhita subagol aadiyo ku cabsiyey dhayde yay dhicin intaan lahaa dhugan waaye taydoo dheeldheelle awgaa igu dhaaftay maalme. Waxaynu ka tegaynaa halkaa hooriska igu dheeridaa baynu ka tegaynaa, bal waxbaan idin tusayaa. Igu dhaaftay maalmee sidii laydhajaan kuldili ku duldhereersanahayo, aduun baan ku dhowraa, dhanna kaama aadee dhilooyahan sidiisii ku dul dhereersanahayo, intaan kugu dhaloolo dhexda kugu dubnaa, haddaan dhagaxa soo guro ama aan dhulka la qodo dhirtaa ii magoosho dheef noqon lahaydoo dhexda maan ka liicine dhabaadoo u seexdaan dhibanahay korkaago. Waa hees shuban, waa hees shuban, laakiin la gelinayo hooriskii. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Hello.
Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Dee halkaa waxaan ka maqlayaaba codkaygii isagoo ka jawaabmaya. Maxaa dhacay? May maqlaysaa? Waxaan u malaynaya malaa maantaynu khadka telefoonada iska xidhnaabaa fiican waayo. Halow, salaamu calaykum.
Waxaan ugu soo talagalnay dad fara badan waktiga ama aan u soo yaraynay in laynagala qaato telefoonada, laynagala qayb qaato. Waxaan u arkaynaa inay ma garanaysaa imika dee telefoonadeenii xagga bal hadda waxaa jira markaa bal aynu u yara u dayno, bal aynu u dayno heestan iyo heesaha kale la midka ah. Maxaa kale la midka ah? Waxa kale la midka ah beydkii gaabnaa aynu yidhi beydkaasi wuu gaaban yahay, igu dheeridaa. Heestu sagaalood bay ku socotaa, igu dheeridaa wuxuu noqonayaa 7 shaqal. Maqal ma noqonayo marka. Beyd maqala oo saxa wuu noqonayaa haddii la doonaya in maqal laga dhigo. Igu dhee waa intii sharciga ahayd, shaqal gaaban, shaqal gaaban iyo shaqal dheer, ama aleen gaaban, aleen gaaban, aleen dheer. Igu dhee ridaa saddexda dambe marka, ama saddex baad ka dhiganaysaa ama mid iyo laba. Waa beyd maqala oo saxa ayaa halkaa ku jira. Ma dhool gaaxday baa tahay igu dheeridaa. Hadduu odhan lahaa igu dheeridaa adigu, igu dheeridaa, igudanaa caddaynaysa qofkuu la hadlayo, magacyaalka halkaasuu ku jira, adigu ma gelin karo. Waa igu aniga, adigu dheeridaa, igu dheeridaa, adigu igu dheeridaa weeyaan. Markaa ogow saddex waa jumlad xidhan, ma qaadanayso wax kale. Waxa looga tegayaa baan kuu sheegayaa markan, waayo falgargaarkii iyo tilmaamihii baa ku jira. Igu dheeri daadaasu waxa weeye magacyaalkii ahaanshaha adiga. Marka waxa weeyaan igu waa aniga, adigu iga dheeridaa, igu dheeridaana waa igu dheeridaa. Laba macnay markaa yeelataa. Igu dheeridaa qof qiimo badan baa too waad igu dheer tahay. Igu dheeridaa ma dhool gaaxday baa tahay, sida dhoolka loo rabaa baan kuu rabaa. Markaad si iga gaagaxdo waa igu dheeridaa dee. Labadaa macnaba way leedahay. Macnaha beydkan uu xambaarsan yahay markaa ma qaadan karayo qayb kale, waa inuu beydkii labaad galaa halkaasuu soo geliyey. Walow heesaha sharcigeeda marka la eegayo aan sinaba looga tagay inuu jaban yahay beydkaas, haddana ogow ilaa looma sheegto dumar caashaqaagii. Igu dheeridaa dhacdii dheeridii baa wadata marka shaqalkii igu dheeridaa. Injineer haddii ay wax teleefanada bal hadda haddii inoo hagaagay injineerkii baa inoo wada. Aynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu soo talagalnay maanta waxay ahayd bal heestay nagalaga qayb qaato, in dadweynuhu ay nagala qayb qaataan, laakiin dee cilada xagga farsamada baa inagu dhacday. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Halo.
Halow. Halow, salaamu calaykum.
Kuma maqlayo telefoonka.
Halow.
Malaa waxbaa ka siiya.
Halow, salaamu calaykum. Waan ku maqlaya anigu walaalo, adu may maqlaysaa? Halow, halow.
Halo, may maqlaysaa?
Anigu waan ku maqlaya, adigu may maqlaysaa walaalo? Waxaan jeclaan lahaa inaynu iska soo gebagabayno barnaamijka maadaama uu yahay waxaan jeclaan lahaa cilada xagga farsamada awgeeda baa ina kala heshay. Waxaan jeclaan lahaa markaa inaad raalli ka ahaataan 100% intii aanu kala aamusnayn iyo barnaamijkii aanu jeclay inaad nagala qayb qaadataan, uguna soo talagalnay inaad nagala qayb qaataan. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaya, waxun baan idinkaga tegaya kadaba iyo kulan xiisa leh.